Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khaar shaftar mix adduunyada ka joogtin, aad iyo aad baan idin sanaa walaalkan Cali Jaamac mar labaadiyo muuqaal cusub. Maanta maxaan idiin haynaa? Soo dhawaada qaar sharaftan mix adduunyada ka joogtin. Waxaan ii rajeynaya wanaag badan. Haddaad tahay walaala la jooga, 100% waan kaaga mahad celinaynaa. Haddaad tahay walaala nagu soo biray channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed gobonnimo iyo guul iyo farxad iyo reynreyn ah ku noolaada dhammaantiin. Maanta maxaan idiin haynaa? Ka hor dhici mayno. Wow, waa Xamda Bilan oo ciyaarahaygii wadnayaal socday saa inoogu soo afuuftay. Waa warey, Xamda Bilan baan caawa reaction ka bixin doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Jacaylkeenna jacayla, ubaxaa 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 sacab jiibinaya. Lagama sheekeeya waan karo tanoo kale tii laga sheekeyn jiray maaha. Jeexiga midabaa tahee. Horta niyow, waqtigan xaadirkii la joogo fanku uu qaybo batay. Anu marka laga tago dhalinyartan yarar ee hadda heesaha soo qaada, qaarkood baana fahminba, laakiin groupkan manaha ereyadan heestuna kama soo hadho. Kolley ereyada ku jirta, marka ereyadan ku jiraa xaqiiqatan waa ereya waxa laga fahmi karo oo macnaha aad qof macnaha shaxda suugaanta wax ka yaqaanaa u sameeyey. Maaha ereyadan la isku gegeeyey, halkanaan fadhiisanayo, kanan kacayo, kan fadhiisiyo, intaasoo misig la saaray midna maaha, laakiin waa ereya ka miisaan culus waxaasi oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan mudhaha ku jira ayaa miisaaman.
Waqtigu waynala jiraa, waynala jiraa, nasiibkeena jawaabay oo jawaabay. Waxaan jiil hore samaynin innaga janiska helay. Wadnaha maysku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa, xabiibi maysku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa, macaan maysku wada jarnaa.
Eegmadaaba saa marka uu jillaacayso, eegmada ay samaynaysaaba horta yaaba. Laakiin haddii wadnaha lasoo jaro talow, haddii wadnaha haddii iska goyso, manaad meesha kuga baxaynin. Laakiin malaa kaas maahin baan malanaya. Macnaha waa jacaylka ma isku dhiibanaa wey, soo saas maaha. Kulley aniga waa lagaga badhudhudhubay. Marka waxaan jacaylka ma isku dhiibanaa ummadda Soomaaliyeed, fankii Soomaaliyeed. Macnaha xaqiiqatan waa meelaha uu kasii nool yahay weli dadka noocan oo kale, Xamda Bilan iyo gurubyo noocaasi. Waa meesha mudhahooga iyo waxay qaadayaan iyo de iyaduna action bay ku tirsan. Markay saa isku rogayso mas baad moodaa. Ku soco bal.
Waqtigu waynala jiraa, waynala jiraa, nasiibkeena jawaabay oo jawaabay. Waxaan jiil hore samaynin innaga janiska helay. Wadnaha maysku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa, wadnaha maysku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa, xabiibi maysku soo jarnaa.
Nasiibkeennaa jawaabee, waxaan jiil hore samaynin, wadnaha ma isku soo jarnaa. Gabadheer waxaa ku darsatay weliba dee waxoogaa yaroo saa markay mana Mideela nimanka duubayna xaqiiqatan meel qurux badan oo jawigeygu aad u qurux badanyna waa lagu duubay, oo jawigeygu qurux badan waxaan maleynayaa lagu duubay Turkiga, Istanbul baan malaynayaa. Nimanka duubayna dee waa waqaloo la iska garanayaa, waa faraha macnaha nimankiioo Turkiga tegey waxaad malaynaysaa waa gacmo qabo wey. Marka xaaladooda lama soo qiyaasi karo. Ku soco.
Jamaalkii haybadaada, jamaalkii haybadaada ayaa laga jee, laga jeesaanay laga jee. Jaha, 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 jahaaguna waa mid yaab leh.
Jabaalkii haybadaada ayaan laga jeesanayne, jahaaguna waa mid yaab leh. Macnaha waa mid qurux iyo markaan ku arko farxad iyo alaab khamkham dee aan dareemo dee, ma fahanti?
Tuna waa mid joogta, waxaa jira xiisaheena. Xusuustuna waa mid joogta, waxaa jira xiisaheena. Xubbigeena la joojinaynin, joogsanaynin, jirkeena isku tallaalan. Xubbigeena la joojinaynin, joogsan waayey, jirkeena isku tallaalan.
Jabaalkii haybadaada jaahaagaan laga jeesanayne, jamaalkaaguna waa mid yaab leh. Xaqiiqatan mar horaan idiin sheegay ereyada iyo waxa ku jira wax cajiiba weeyaan. Ereyadii maaha gogoshayaa ku kaaji iyo barnaamijyadii la sheegi jiray meelahan maalmahan berigii dhaweed la wadwadi jiray, xaqiiqatan maaha. Marka anuu dadka heesaa badan xaqiiqatan ku badanna miyahay reactionada ka bixiya. Marka igu qaata dee haddaan mid mid ku ciiro maaragtay, igu qaata.
Waynala jira, nasiibkeena jawaabay oo jawaabay. Waxaan il hore samaynin, innaga janiska helaye. Wadnaha misku yara jarnaa, jarnaa, jarjarnaa. Wadnaha ma isku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa. Xabiibi ma isku soo jarnaa.
Xusuusteennuna waa mid joogta, maasha Allah. Xaqiiqatan gabadhani horta Xamda Bilan, horta Xamda Bilan waan salaamana. Xamda Bilan ee waan ku salaamana kolley. Xidigta hadda joogta, waqtigan xaadirkee joogta, waxaan u malaynayaa xidig kaa horeysaaba inay jin baan malaynayaa. Ma caawa laga bilaabana xaggayga way ka qoran tahay gabadhaasi. Waxaan malaynayaa heesahayga middeela codkayga waxaan ka helay cod yaroo degan oo dabacsan oo qurux badan oo milix iyo wax walba lagu dareem fahanta ayaa meesha ka soo baxaya.
Waqtigu waynala jira, waynala jira. Nasiibkeena jawaabay oo jawaabay. Waxaan jiil hore samaynin, innaga janiska helay. Wadnaha ma isku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa. Macaan ma isku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa. Xabiibi ma isku soo jarnaa, jarnaa, oo jarnaa, jarjarnaa. Wadnaha ma isku soo jarnaa, jarnaa, jarjarnaa. Wadnaha ma isku soo jarnaa.
Wow, jaanisku way nala jiraaye, waxaan jiil hore samaynin, wadnaha ma isku soo jarnaa? Waa waray, wadnaha ma isku soo jarnaa? Xamda Bilan intaasay nagu macasalaamisay dee. Xaqiiqatanen horta fanku waa fan. Marka fanka xaqiiqatan marka laga yimaado fanaaniintii hore Soomaaliyeed ee aan daawan jirnay Waaberi iyo dadkii dee fanka Soomaaliyeed uu ku lahaa awoodda lugihii ku taagnaa ahaa, xilligan waqtigan xaadirkeela joodo fanku imika wuxuu noqday waqtiya wuxuu yeeshay lugo fara badan uu ku taagan yeesho, macnaha qaybo fara badan baa loo kala baxay. Marka anuu qaybaha noocan ee xaqiiqatan waa qaybahan is idhaahdo fankii uu kasii noolyahay ama waa qof fankeyga la dhageysan karo oo wax laga macnaha aan daawan karo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Walaalkan Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.